Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa wax badan baa ragga siigaysta aynu calaamadahooda sheegnay, si ay iskaga dayn lahaayeen aynu sheegnay, dhibaatooyinka aafadu ay ku samaynaysa aynu sheegnay. Bal laakiin maanta waxaynu sheegaynaa insha Allah ragga aan weligood siigaysan saddex calaamadood oo lagu garto. Waa ragga aan weligood siigaysan saddex calaamadood oo lagu gartaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Ragga aan weligood siigaysan, calaamadda koowaad waa energetic. Calaamadda koowaad waa dadka aadka u firfircoon ee aadka active-ka u ah caqli ahaan iyo shaqo ahaan labadaba, physically-na shaqo fiican qabanaya, maskax ahaanna aadka u fakera. Dadka astaantaa leh haddaad aragto, dadkaasi waxay ka mid yihiin ama raggaasi waxay ka mid yihiin ragga aan aafadan ku dhicin. Waayo, aafadu qofka laba qaybood bay ka weerartaa inta badan. Physical ahaanna way u weerartaa, shaqada gacanta laga qabanayana way u weerartaa, maskax ahaanna way u weerartaa, oo qofku qof caabsiyi ku jirto oo baqanaya oo fulaya ayuu maskax ahaanna noqdaa oo aan active ahayn, shaqo ahaanna qof aan active ahayn. Markaa labadaasiba meesha way ka baxaan. Qof si fiican u shaqaynaya, maskax ahaanna active ayuu inta badan noqdaa. Waa astaamaha lagu yaqaano dad ragga aan siigaysan. Astaanta sidoo kale waxaa la wadaaga dumarka aan siigaysan. Iyaga qudhoodu shaqo ahaanna active bay yihiin, maskax ahaanna active bay yihiin labadaba. Qodobka kale, way guur badan yihiin ama horey u guursadaan. Qofka caadiga ah ee dhallinyarta waxaa ku abuuran hamad iyo shahw. Haddaad aragto qofku in muddaa uunbuu adkaysan karaa. Mar haddii aanu isku adkaynaynin qofku cibaado badan, soom badan, salaad badan, ama aanu isku adkaynaynin xaalad markaa aada u adag oo nololeed aanu isku adkaynaynin, laakiin qof dhallinyara caafimaad qaba, cunto fiican qaadanaya, si fiican mar kasta cunto wanaagsan qaadanaya, dhibaato badan inaanay haysan, hamadiisa iyo dareenkiisa uu badanaya. Markaa guur badan baa lagu yaqaanaa inay horu guursadaan, inay markaa guurkoodu bato. Xataa naag keliyii inta badan kuma fillaan karto. Qodobka ugu dambeeya waa qodob ay ogaan karta uun xaaskiisu. Labadaa kale dadka oo dhan baa la arkaya, laakiin qodobkani waa qodobka gogosha, inuu ku ahaado dhinaca gogosha boqorka gogosha. Qof haweeneyda ama xaaskaa uu guursaday ay dareemi karto awooddiisa raganimada, ay dareemi karto quwadda ninnimadaasi ay leedahay, ay dareemi karto qaabka ninkaasi uu dihin yahay, qaabka ninkaasi uu buuxo, qaabka ninkaasi haweeneyda uu gogasha uu ugu xanuunjinayo ee uu markaas tamartiisa isaga oon waxna aan isticmaalin, qaabkiisii dabeeciga ahaaye, yacnihii aan dawooyin heerbalana isticmaalin, dawooyin chemical-ana isticmaalin, nafaqo saayidana aan isticmaalin, isagoo sidiisiiya qaab natural oo caadiya ugu galmoonaya, haddana haweeneydu ay ka qaylinayso oo labadaa dhagood beel ka boodayo. Waa ragga aan weligood siigaysan ayaa saddexdan qodob waxay yihiin saddexda qodob ee base-ka u ahay lagu yaqaan. Qodobo kaloo la raaciyaa way jiraan, laakiin kuwaas ayaa common. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.